Dabcan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii aanu sugaysanay Raadraac oo Rabi hadduu qadara caawa kaga hadli doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shir wadatashi ah oo uu la qaadanayo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka Soomaaliya qaarkood oo xilo kala duwan soo qabtay, kaasoo loogu ama looga hadlaya ama lagu gorfeynaya xaaladda guud ee dalka sida amniga, ciribtirka khawaariijta, dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale doorashooyinka. Haddaba kulan ayaa maanta ka dhacay Muqdisho, Hotel Dikaale ee Muqdisho. Rabaadi qodaro kulan kale ayaa beri lagu ballansan yahay inuu isla ka dhaco garoonka diyaaradaha garoonka ku yaala ee Dikaale. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kulankii maanta uu kusoo laaday si nabad ah, iyadoo siyaasiyiintii iyo madaxdii hore ka qaybgal shirkana ay si reereen shirkaasi ugu soo dhamaaday, isla markaana qaarkood waraasiyo gaaban aan la yeelan daanaha warbaahinta qaranka Soomaaliya SNTV. Barnaamijka shirkaasi ahmiyadda uu leeyahay ayaan ku eegi doonaa. Waxaana igala qaybgalaya Rabi hadduu qadaro Sheekh Cali Wajiis oo stuudiyaha ila jooga iyo kana mid ah culamada Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha amniga iyo sidoo kale diintana ah. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka marti u ah oo barnaamijka igala falanqeyn doona, Rabi hadduu qadarana intuu barnaamijka dhammaanaya ila joogi doona, wasiirka xogeenka hore wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Maxamed Saciid oo asna Maraykanka Skype-ka barnaamijka igala qaybgeli doona. Ha yeeshee mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, saa horeba u sheegay ama furitaanka barnaamijka ku sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furo shir wada tashi ah oo laga hadlayo xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya sida amniga, ciribtirka khawaariijta, dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa kulankan u sameeyey madaxdii hore dalka Soomaaliya qaarkood iyo siyaasiyiin waaweyn oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay. Muqdisho ayuu shirkooda ka dhacay maanta kii koowaad, berrina waa lagu balansan yahay midka labaad ee isla qodobadii maanta qaarkood iyo kuwo kaloo harsan beri lagu dhamaystiri doono. Waxaa waryahayaga Cabdifatax Darjeeta, agaasimaha Raadiyo Muqdishona ah, ayaa kulankii maantay dadkii warbaahinta u joogay ka mid ahaa, wuxuuna noogu soo diyaariyay warbixintan kooban asigoo jooga garoonka Dikaale cadde ee Hotel Dikaale.
Maalintii koowaad ee shirka wadatashiga madaxdii hore ee dalka soo hoggaamisay, siyaasiyiin ay ku jiraan musharaxiin u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa gogosha shirka, ayaa waxaa ku soo gabagabowday goordhow oo maanta ah hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Shirka maalintiisii koowaad oo qaatay saacado badan waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Ilawareedyo gudaha shirka ah oo warbaahinta qaranka yeeshay waxay xaqiijinayaan in ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdii hore ee dalka soo hoggaamisay iyo siyaasiyiintii madasha ku sugnaa oo warbixin dheer ka siiyey halka uu marayo dagaalka dalka looga sifeynayo maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya guulo badan ay ka gaartay. Madaxdii hore ee shir ka qayb gashay waxa ay soo dhoweeyeen warbixinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka siiyey shirkan guulaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa xoogga xoraynta deegaanka ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, oo Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu diyaarsan tahay bilowga wejiga labaad ee howlgallada oo dhowaan bilaabmi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo madaxda shir ka qayb galaysay warbixin ka siiyey halka uu maraya amniga guud ee dalka, horumarada dowladdu ay ku tallaabsatay muddada sanadka ah oo xafiiska uu joogay. Waxaa sidoo kale shirka uu madaxweynaha warbixin ka siiyey shirarkii madasha wadatashiga qaran iyo go'aanadii ka soo baxay ee la xidhiiray arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka oo maanta maalintii koowaad qaatay saacado badan waxa uu ku soo gebagaboobay jebi ay isku marxabeeyeen madaxdii ka qayb gashay, ayadoo loo ballansanyay in maalinimada beritaha, haddii Allaha awoodda lay oggolaado, uu shirka ka sii bilowdo halkiisii oo hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan airbortka Aadan Cadde. Hadduu Alla idmo, berito waxa aan tabintoosa sidoo maanta oo kale idinkaga samayn doonaa hotelka Dakaale oo shirka uu ka dhici doono iyo go'aanada ugu dambeeya ee la filaya inay berito shirka ka soo baxaan, insha Allah.
Daawadayaal, Cabdifataax Dahar Jeeta ayuu ahaa oo warbixin kooban inaga siinayay shirkii maanta sida uu dhacay. Waraysiyo kooban ayaa jira oo la yeelanay Professor Maxamed Saciid Cusmaan Jawaari, wasaare hore Roble iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cusble oo xildhibaan islamarkaana ahaa musharax ee madaxweyne oo dalka soo maray. Waxaa sidoo kale jira aragtida dadweynaha Soomaaliyeed oo gobolada dalka iyo qaarkood iyo Muqdisho aan la yeelanay iyo siday u arkaan shirka maanta iyo waxay rajeynayaan inuu shirkaas kusoo baxo. Ha yeeshee stuudiga aan kusoo laabto, Sheekh Cali Wajiis ayaa stuudiga la jooga iyo sidoo kale Skype-ka oo inagu jira wasiir Maxamed Saciid. Sheekh Cali, shirkii maantay sidee loo arkayay, muxuuse xilligan kusoo beegaas leedahay?
Cabdillah, waa mahadsan tahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan shaki lahayn diinteenuna ay noo sheegtay dal iyo dad waxaa lagu dhisaa midnimo, waxaana burburiya tafaraaruqa iyo khilaafka. Marka runtii shirka madaxweyne Xasan uu ku baaqay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Federaaliga Soomaaliga, ee uu isugu yeeray dadkii dalka xilalka ugu sarreeya ka soo qabtay oo intooda badan ay yimideen, runtii waa shir taariikhi ah. Awalan, carabiga waxaa lagu yidhaha waa fariidun min nawcihi, macna waa shir aad yani mowduucaas marka ugu horeysana ah oo noocaas ugu dhaco, aadna muhiim u ah, xasaas ah. Waxaa xasaas ka dhigaya saddex qodob. Qodobka koowaad waxa waaye shirkaas oo madaxweynuhu qabanqaabiyey iyo sidaas xurmada leh oo madaxdaas qaranka loo qaabilay iyo sidaas ay qalbigaas furan oo la wada fadhiistay, waxa uu qeyb weyn oo asaasi ka yahay dib u heshiisiinta siyaasadeed ee madaxda sare. Maxaa siyaasadda lafteeda heshiis lagu yahay, baaqi madaxweynuhu ahaa Soomaali heshiisa ayaa halkaa ka muuqanaya. Qodobka labaad waxuu risaalo wuxuu dirayaa ah risaalada xumeed oo Soomaalida laga haystay oo ahayd qofka xilka markaas jooga oo madax ah in inta kaleeta ay farqaha ku dhegan yihiin oo maanta oo dhan ay raadinayaan maarata sidii loo daciifin lahaa, sidii loo dhaleecin lahaa, sidii loo propaganda looga samayn lahaa xun. Sheekadaasna meeshuu ka saarayo caalamka waxaan tusinay iyo ummadda Soomaaliyeedba, madaxweynaha iyo madaxda saaxiibadiisa waxay tusiyeen inay meel dhinac u wada jeedaan oo dalkan inay dhisaan ay wada leeyihiin, oo maalin walba nin oo mas-uul ka ahaa berrina maalin walba nin walba mas-uul ka noqon doona maalintiisa, inay gacmo midaysan ay ku dhisaan iyo aragti midaysan. Suuradaas fiicanna way bixinaysaa. Qodobka saddexaad oo shirku uu insha Allahu faa'iideyn doona waxaa waaye in qaraaro istraatiiji ah runtii madaxweyne Xasan sida hadda dalka uu dib loogu sii doortay 15-kii May 2022-kii, qaraaro aada u istraatiiji ayuu qaatay oo runtii masiirka Soomaaliya wax badan ka hagaajinaya, dowladnimadii Soomaaliyana soo dedejinaya inay istaagto oo lagu dhib badan laga soo maray, cagaar dhulka loo saari waayey. Waxaa ugu muhiimsanaa mowduuca ah dalka in laga xoreeyo khawaarijta oo runtii madaxweynuhu awoodda dhan isugu geeyey, diblomaasiyaddii Soomaaliya ee ri'aasaddu ay hogaaminaysana dhammaanteed oo u taskhiiriyey inuu dowladihii caalamka cid walba, Maraykan laga soo bilaabo to Turkiya, Africa, Asia, Carab, Khaliij, kuwo kale, inuu yidhaahdo maanta anaga halkaasaan taagannahay. Yaa UN-ka ugu dambeeyay hadda shirka u tegay sida cajiibka u hadla ogeed golihii amniga ayaan ka wadaa markuu la shiraayay inuu yidhaahdo naxnu huna, halkaasaan taagannahay, ciddii Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo amniga caalamiga diyaar u ah inay wax ka qabato, sheekadii waa dhammaatay, garabkeena soo istaagto. Intaasaa noo qabsoontay, intaasaana ku tala jirna. Marka maadaama marka diblomaasiyaddaas runtii weyn iyo dadaalkaas madaxweynuhu uu bixiyey miraheedana muuqda maanta oo intaasoo sodomeeyo maaragtay magaalo oo dhowr iyo toban degmo ay ku jirto oo laba maamul gobol, laba state oo dhan, markii laga reebo hadda saddex degmo oo weli cadow gacantiisa ku horta ama maarata xataa laba degmo oo keliya markii laga reebo, inta kale muddo aada u kooban, iyadoo weliba arrinta aan aada loo diyaar garoobin marka hore runtii sidii xil si hadda laisu diyaarinayo kale aan diyaar loo ahayn, ayuu madaxweynuhu isagoo markaas weliba xilka qabtay oo xaaladda xataa siyaasadda iyo hogaaminta dalka ay ku cusub tahay ayuu dhabarka u dhigay, waan lagu guuleystay. Marka qodobkaasna shirku wuxuu xoojin doonaa dalka in la xoreeyo oo dhammaan mas-uuliyiintaasaan rajeynayna waa shacabkuna uu rajeynayo ay garabka istaagaan madaxweynaha, garab istaagaan, furmaha dagaalka ay tagaan, qabaa'ilkii la kiciyo, awoodda iyo haybadda miisaanka ay ku leeyihiin mujtamacooda ay dalkooda uga qayb qaataan in la xoreeyo. Waxaa kaloo xoreyn u baahan oo la rajeynayaa inay ayidi doonaan runtii go-aanada taariikhiga ah ee madasha ka soo baxday, oo madasha go-aano fiican baa ka soo baxay. Marka fursadda baan ku faahfaahin doonaa insha Allah.
Maantahay Wasiir Maxamed Xuseen soo dhawaa. Wasiir, shirki maanta intaa su-aalaha kala gelin waxaa rabaa inaad faahfaahin naga siisid shirki maanta iyo sida siyaasiyiinta loo casumay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madax Xasan Sheekh Maxamuud, kulanka maanta sida u dhacay iyo waxaa laga fili karo kulankan, bal faahfaahin kooban inaga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa wada salaamantihiin dhammaantiin, gaar ahaan sheikheena ayaan run ahaantii halkan ka salaamayaa iyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Run ahaantii waa tallaabo loo baahnaa oo waqtigeedana timid, bilow wanaagsanna ah aan dhihi karo. Siyaasadda waxaa la dhahaa mar haddaad awood u leedahay in dadkii kaa shiri lahaa aad shirsiisid, Ee aad shirkana dee adiga aad hogaaminaysid, micnaheeda waxa weeyaan waa tallaabo u xisaabsan Madaxweyne Xasan Sheikh oo loogu xisaabinayo in run ahaantii rogcaddaa siyaasadeed oo raggii berito la tartami lahaa iyo kuwii shalay la tartamayba uu meesha isugu keenay. Hawshana ma aad bay u qoto dheer tahay oo waa bilow. Maxaan idhaahdaa, waxaan ka sugaynaa in axsaabtii iyo raggii kale, aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka stakeholderska aan dhihi karo Soomaaliya maanta, jiilka cusub, maxaan idhaahday, ururadan kale ee dadkan civil society-ga la yidhaahda iyo dhammaan sidan oo kale in asigana uu ugu qaybgeliyo. Run ahaantii taas weyaan waxaan sugayno. Fekerka ah in odayaasha lagu bilaabo waa feker aad u wanaagsan. Dadkani waa dad booska asiga joogay iyo muddo dhow buu joogay, dowladdana ka mid ahaa, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ahaa, yaqaana run ahaantii dhibka haysta, horusocod la'aanta iyo siyaasadda Soomaaliya meesha, maxaan rahdaa, in laga abaaro u baahan. Waana dadka talada run ahaantii kusoo gaaray oo ahaantii una baahan in lala tashto lagana bilaabo. Meel wanaagsan ayaa ka biloobay baan aaminsanahay madaxweynaha. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahayna uu waafajiyo, maxaa yeelay meeshan Soomaaliya 30 sano ay shiraysaa oo ay isu imanaysaa. Waxa dhibka keenayo lala-yahay waxa weyan qof waliba qofkaan dantiisa meesha ka arkin inuu ka soconayo. Marka waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed run ahaantii, gaar ahaan odayaashan, aan ogahay qof waliba in qalbigiisa uu ku jiro, iyadoo siyaasaddu ay ku jirto, laakiin Soomaaliya inay toosto waxna laisku ogaado loo baahan yahay. Qof waliba in uu miiska keeno wax la taaban karo, miiska keeno wax haddii aadan, maxaan idhaahdaa, madaxweynihii iyo dadkii kale waxyaalaha ay keeneen wax ka duwan oo wax dhaqaajin karo hadduusan jirin, in wixii la taageerana waa arrin aan run ahaantii aad muhiim u ah. Annagoo dhan run ahaantii shacabka Soomaaliyeed oo dhanna looga baahan yahay in arrintaasi laga wada shaqeeyo. Anigu waxa keliya oo aan run ahaantii aad iyo aad aan u maxaan idhahday aan ku talin lahaa waxay tahay in documentiga ka soo baxaya shirkani uusan noqonin document siyaasadeed oo uu noqdo document run ahaantii warmurtiyeed yar oo, maxaan idhahday, qoto dheer inuu noqdo mid, maxaan idhahday, u gogol xaaraya, maxaan idhahday, siyaasadda guud iyo dhibaatada iyo waxyaalaha laysku haysto. Halkan aad aragtid waxa jira waxa weeyaan waa isu imaatan loo baahnaa, bilowna ah, aan annagoo dhanna wada sugayno in miro ay ka dhashaan. Mirahaasna ayan noqonin keliya waa la yimidoo waa la ismasawiray, kaamiradiyaa la shiday, howshaan baan qabtay, waa la kala tegay ayan noqonine, ay noqoto mid lagu wada xisaabtami doono berito, ee tallaabo walboo la qaadana la rikoor gareyn doono. Ummadda Soomaaliyeedna dee ragga odayaasha u ah berito inay kula xisaabtanta ay tahay, ayna noqoto bilow wanaagsan una baahan badan oo ka maqan meesha inay ayaguna sidoo kale laga qaybgeliyo, ayna noqoto, maxaan idhahdaye, madal. Aniga inta badani waxaan ku magacaabaa Soomaaliya in session inaan idhaahno Soomaaliya way fadhidaa oo waxaana rabnaa in de masiirkeena aan ka hadalno. Masiirkana lagama hadli karo haddii gogasha qofka iskale uusan isugu yeerin. Marka gogasha intaan dad kale isku yeerin, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay yay gacantaada ka bixine, bal meesha gacanta ku hay oo gogashana noqo qofka dadkoo dhan isugu yeera. Inta aan lagaa shirinna dadka shirsii ayaan leeyahay. Waana howl wanaagsan, bilow wanaagsan aan run ahaantii annagoo dhanna aan sugayno miraheeda, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, sida wasiirka uu sheegay, gogashii asaga fidiyey waa nooc cusub oo saa sheegtay oo looga baran siyaasiyiinta ama dadka madaxda waddanka soo maray in siyaasiyiinta koriga ama booska jooga ama kuwa lamidka ah inay dib u wacaan wax looga baran waayo. Waxyaabaha ay kula tahay in lagu faa'iideysto shirkan oo ileen dad hadday isku yimaadaan Soomaali ah, qof kastaba ra'yi gaara wataa, waa la kala xanaan karaa, waxbaa isku qaban karaa. Madaxweynaha doorka inuu ciyaaro in la rabo sanadkan maxay tahay maadaama raggaas isu keenay?
Aada u mahadsan tahay Cabdinaasir. Waa salaameynaa sidoo kale walaalkeen wasiirka. Runtii madaxweynuhu arrinta iskama samayn si maaragtay laablakace, istiraatiijiye iyo qorshe ballaaran ayuu dalkan ka leeyahay. Waxaana ugu weyn qorshahaas in Soomaaliya dhammaan daaqaadkeeda iyo awoodaheeda la mideeyo, dalkan dowladnimadiisii la wada yagleelo, qof walbana kaalinta kuleeya ka qaato. Dowladduna maadaama talada maanta asaga uu hayo, inuu fududeeyo oo wax kasta oo qof kasta kaalintiisa inuu qaato fududeynayo in loo sahlo. Runtii dhaqankii horuu jiray saas ayuu malafkii hore inta laabay oo malaf cusub furay oo ah inuu asagu invite gareeyo oo u yeero mas-uul kasta meel kastoo adduunka joogo.
Xataa waxaan maqlay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo idinka ugu daaweyn ayaa la waa xanuunsan yahay.
Ayaa la wacay. Waxaa xanuunsan yahay. Waa xanuunsan yahay.
Anuu aadan uga warqabaa, saaxiibkay madaxweyneheyna oo ahay, dadka soo doortay baan ku jira baarlamaanka xilligaas. Marka runtii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi duruuf kaluu sheegtay laftiisa, laakiin shirka waa taageeriyey waana ku baaqay. Waxaad ka garanaysaa marka dadka mas-uuliyiinta ee Soomaaliyeed ee madaxweynaha xilalka uga horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey iyo kuwii xilligiisii ra-iisul wasaarayaasha ahaayoo lasoo noolaa asaga laftiisa, kulligood.
Ilaa dowladda Cabdullahi soo ku jirto Oo Cali Geedi uu fadhiya.
Haa. Cali Geediyaa fadhiya runta, dowladda Cabdullahi Yuusuf ra-iisul wasaariyada fadhiya. Kulligood waxay wada qabaan dareen ah maanta qof kasta oo damiir leh, iskaba dhaaf nimanka waaba siyaasiyiinta dalka ugu sarreeyay, shacabka ayaa maanta kacsan oo dowladnimadii baa soo carfaysa. Maxaa yeelay tillaabo aan hore loo qaadi jirin baa runtii dowladdaanu qaaday. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa marka waxa laga filan karo waxaa ugu muhiimsan horta waxay yidhahdeen Carabta asaraaxatu raaxa, mujaamalaadka meel baa la iska dhigayaa. Waxau yidhi maaragtay nimanaha hadda kahor waxay yidhaheen dadka shirba ayaa rag wada socday, waxaa la arkay iyagoo shiribka xoogoo isku soo gedinaya. Marka midaa inta fi yiri marka shiribka laga sugayo wuxuu yidhi: "Horta misla shirbaynaa mise isku shirbaynaa?"
Waa saas.
Macnaha meel baan ka wada jeednaa mise annaga isku jeedna? Horta waxaan rabnaa madaxda fadhida inay isla shirbaan, ay dhinac wada jeedaan.
Saas.
Horta in meesha laga saaro maxaan ku rahaa mucaarid iyo dowlad markaas magaciisa muxaafida oo talada haysa iyo wixii u dhexay jira dhaqamadii isjiijiidka iyo dhibca in la kala qaato. Horta meeshaas waxaa la rabaa in laga xajiyo, laga cumraystay. Taas waan rajaynayaa. Shirka madaxweynuhu niyadda ku dhigana waa in waxaas laga gudbo oo marka waxa taagan toos loo abaaro. Waxa taagan markaan ka hadlo, marka annagu shacabkaan ku dhex jirnaa dabcan, taariikhdaas siyaasadeed oo baarlamaanka Cartaan ku jira aniga ka horna 10 sano kasii horeysa Carta saaxada ayaan joognay oo burburka dowladda Soomaaliya caqabadda ugu weyn ee hortaagneed khawaarijtu hadday timid. Khawaarijtu hadda anagu waxaan nahaa khawaarijta, laakiin waxaa ka khatarsanaa kana weynaa siyaasiyiinta isjiijiidka dhexdooda ka jira iyo islugaha la iska taagnay. Xaqiiqada in la sheego asraat raac saasa ka wada. Marka maanta waxaa la kala dooranayaa walaalaheen siyaasiyiinta dowladda maanta madaxweyne u yeeray iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaarihiisa, baarlamaankuba, xataa baarlamaanka salaas gar u socotaa. Waxaa la kala dooranayaa: war ma bedelna dhaqankeennii hore oo isjiijiidka ahaa ee baarlamaankuna uusan kutlooyin inta ka dhex sameeyo maantoo dhan mashquuliyo dowladdii ka mashquuliyo, iyadoo dagaal lagu jiro siyaasadeed oo mid kale lagu jiro oo xoreyntii siyaasadda lagu jiro oo doorashooyin la isu diyaarinayo oo dalka la rabaa in dib loo dhiso, in kutlooyin laga dhex abuuray, la yidhaha mooshin aan keenno, xukuumadda aan ridno, ra-iisul wasaare guddoonka aan ridno. Sheekadii hore waaye, waa humbeylkii hore oo soo noolaado dadka dib u qabtay waaye. Horta taas in meel la iska dhigo. Siyaasiyiinta hadda madax bannaan xilka aan hayn oo xil sugayaasha horena xilalka usoo qabtay oo madaxweyne marti qaadana, ayaguna waa inay siyaasaddii cuurcuurowga aheed oo la isugu jiro dhufiisada oo aheeday dowladda maarata dhibcaa laga helo iyo hala waxeeye iyo takatulaad didi ku ah loo sameeyo, hala si daciifiyo, hala mashquuliyo iyo meel la iska dhigo oo si dhaba yani dalka iyo dadka loo danqaday, ilahayna looga boqo. Waxaan marka dhihi lahaa qodobada asaasiga ah oo runtii aan rajaynayno inay walaalaheen mas-uuliyiinta kaleeto ay gacanta ku qabsadaan oo ay xoojiyaan oo ay ku ayidaan madasha qaranka. Madasha qaranka marka laga hadlayo go-aanada ay soo saartay, madashu laba qaybood ay isugu jirtaa dabcan. Waa maamul goboleedyada, hal maamul goboleeda ka maqnay laakiin aqlabiyaday ku joogeen saaxiib ah, way ismateli karaan, iyo dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra-iisul wasaarihii maarata uu joogo oo guddoomiyaha baarlamaanka uu joogo, iyo gobolka Banaadir. Waxa ay isku wada raaceen qodobo istraatiiji ah. Qodobada istraatiijiga waxaan rabaa inaan dul istaago afar qodob. Maanta annaga waxaan ka rabnaa mas-uuliyiinta qaranka ee horena u aheeday, mustaqbalka noqon doonta oo madaxweynuhu marti qaaday, qodobadaas intay dul istaagaan dareenka siyaasadeed ee shacabka uu qabo inay la wadaagaan oo taageeraan. Wixii tacdiilaada oo dafiif waa la geli karaa oo dee nas quraan soo degay ma ahan. Madaxweynuhuna hore u sheegay dhowr jeer, uu yidhi go'aanada aayado qoran maadaama aysan ra'yi lagu darsado, laakiin diidmo qayaxan iyo ma rabno iyo mafadoonna iyo keliya yaan laga dhigin. Marka qodobka ugu muhiimsan oo dadku fududaystaan waxa waaye waa qodobka ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Oo rabaa caaw halkaan aan ka sheego anuu xodogaal ah weliba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya. Nidaamka adduunka, aniga qaanuunka ayaan qaanuun dastuuri ayaan wax ka barbartay. Nidaamka qaanuunka dastuuriga dowladda lagu dhiso adduunku laba ayuu yaqaana aragtidood, bal saddex waayo, laakiin laba hadda caam ah.
Dictatorship baa jira oo dowladda hal nin iska haysto soo madax uga tumaya. Annagaan soo martay 20 sano soo martay. Taas hadda waa laga saaraba, qaanuun maba ahanba, waa alla kubad waayo, xoog waayo.
Waa xoog.
Laakiin dowladaha la yaqaan Dowladaha la yaqaano laba istiraatiiji waa parliamentary system iyo presidential system ama madaxweyne riyaasa.
Afrika weli ku dambeedo.
Labadaas nidaam dowladaha dhismaaya iyo dowladaha power kale labaduba waxay yidhahdeen nimanka ragga qaanuunku, nidaamka dowladaha dhisaaya midna dowladahu dhisaa, midna waa lagu ilaaliyaa, dowladaha dhisaa lagu ilaaliyaa. Kan dowladaha dhisaaya waa nidaamka presidential systemka ah ama madaxtooyada ah. Sababta mataqaana? Sababta waxaa waaye dalku marka uu burbursan yahay qaraar aruursan buu u baahan yahay. Waxaa aad u dhibaya siraac iyo isqabsi.
Nacam.
Ma xamili karo.
Hal go'aan uu u baahan yahay kaliya.
Wuxuu rabaa in istiraatiijiyad dowladda markaas joogta ay qaadato, lagu dhaqaaqo, wax ka hor imaanana aysan jirin. Taasaa loo baahan yahay. Annaga marka waxaan ka akhrinaa dhinac.
Ima baarlamaan waa dad badan oo ra'yi kala duwan imaanayo, waxaa la diidan yahay.
Ha, fiiri, waa u imaan doonaa baarlamaanka. Annaga inta badan waxaan ka akhrinaa negativeka kaliya. Waxaan leenahay madaxweynuhu haddii iyo madaxweyne ku-xigeen laga awood badan ay yeelanayaan, dadkii hadhow dictatorship ay noqonayaan. Yaa akhi, maxaa dictatorship laga noqdaa? Meesha dalkii baaba'sanba, dal ma haynaba. Marka walidaalika dowladaha power kale ee waaweynna asagay qaataan dowladaha inay dhismaan rabaan weliba. Hadda maalan ka soo qaad Maraykanka oo dowladda maanta adduunka ugu saameyn badan, weligeed madaxweyne ra'iisul wasaare ma qaadan, madaxweyne ku-xigeen ayaad laga soo bilaabo madaxweyne 52aad umaleyn hadda inuu joogo.
Ayuu ha.
Waxaa lamida Turkiga. Turkiga madaxweyne ra'iisul wasaare u ahaa, waa arkay inaan dalkan xisbiga xaakimka ah oo labadan nin oo isfiirfiirsanaya aysan waxba wadi karin, waa la tuuray, madaxweyne ku-xigeenna la aaday. Waa ka hadda dhisma madaxweyne laba jeer la doortay.
Madaxweyne hore waa saas.
Annaga Geeska Afrika dalka dowladda keliya hadda dimuqraadiyadda iyo xorriyaadka iyo dhaqaale ahaan dhinac kasta u horeysa waa Kenya waay, oo deriska nala ah. Ayadana nidaamkaasay qaadatay. Hal dowlo ama hal teeramay waxay tijaabisay madaxweyne ra'iisul wasaare, tii xumadaan ka dhacday waagii Kibaki iyo ninka la yidhahdo Raila Odinga.
Waa saas.
Marka annaga marka ma ihin bidca min alcaalam, wax oo maalgees adduunka uga yaal ma ihin, adduunka la mid nahay. Sidaa daraaddeed aniga waxaan rabaa inaan Cabdinaasir kuu dul maro hal daqiiqo. Meel fog baa aadi, macarta ka soo bilow madaxweyne Cabdiqaasim oo hadda nool, cumrigiisa la dheereeyo, ilaa madaxweynaha hadda meesha baneeyey Farmaajo.
Farmaajo.
Intaas madaxweyne Cabdiqaasim, Cali Khaliif aniga baarlamaanka soo doortaa ku jira.
Waa is qabteen.
Cali Khaliif hore iska qabteen, ma badaahinba. Hal sano, 2 sano waa la shaqay waayey. Ama dadka dhexdhexaadintooda aad ka qaban kalan ku jira, xildhibaanadii aad isugu hawlay.
Nacam.
Marka dambe waa bedeliyey, Xasan Abshir oo keena, labadaba laba wasaare, Allahu naxariisto.
Laba maraa. Waa saas.
Xasan Abshir haddana waa isqabteen. Etoobiya inta tegay oo Nairobi ka degay, shirkiiba qabtayba. Kutladii Cabdullaahi Yuusuf allahu naxariisto ku xirtay. Madaxweynihiisa xitaa kuma soo laaban. Madaxweynihii waa yaabiyey. Mid saddex, Maxamed Cabdi Yuusuf haddana aaday.
Saddex.
Saddex uu maraayo, halkaasoo uga dhamaatay.
Ajaa'ib.
Waxaa ku soo xigsaday madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid Xamar, waatuu dagaalka soo galay, Etoobiyadiisa watay wixiisa, Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare u ahay. 3 sanay sax iyo qalad waxay rabaan qabtaanay shaqeeyeen. Runtii madaxtooyada ay dowladda calanka keeneen kursiga waxbay bilaabeen, waa isqabteen.
Waa huwa maan ahayd.
Cali waa tuu saaray, ama isaga ama anigu yidhi.
Waa kow.
Nurcaddaa yimid, Nurcaddana asaguu saaray, madaxweynuhu saaray.
Madaxweyne saar, ajaa'ib, ajaa'ib.
Dagaalkooda ma istaaginba. Madaxweyne Sheekh Shariifaa yimid. Madaxweyne Sheekh Shariif runtii madaxweyne iska degan, culamo ah oo iska ahay oo isagu maaragtay Cumar Cabdirashiid oo iska qabo oo runtii degan, aqoon-yahana waa heliyey. Mudday isla shaqeeyeen, laakiin waa isqabta haddana.
Qasab waa waxaa la keenaya qaab dhismeedka keenaya.
Waxaa qaab dhismeedka qaldanba, leanno annaga qaab dhismeedkeenu waa qaab dhismeed isaga dhanba oo faasida oon adduunka xataa aqoonin.
Waa saas. Ee dadka xataa maaha. Ajaa'ib.
Adduunku laba istiraatiiji waaye: madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare baa dowlad barlamentary, ra'iisul wasaare powerful uu yahay, iyo madaxweyne sambala oon fulinta shaqaba kulahaynba, sida hadda Bakistan iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo meelo kaleeto. Marka anigu labadiiba ma ihin. Dastuurkeenu jacbar waaye, madaxweynena awooduu siinaa, ra'iisul wasaare awooduu siinaa, madaxay isla gelayaan. Marka ayaguaba heshiin lahaayeene, Soomaalida isdiidaneeda ku daba faynaysa iyo dalley.
Waa ajaa'ib.
Almuhim, waxaa la soo gaaray Sheekh Shariif, isaguna Cumar Cabdirashiid waa bixiyey, Farmaajo la yimid, Farmaajo haddana was qabteen, Kamaal Akort haddana waa bixiyey.
Ajaa'ib.
Cabdiweli Gaasay isla dhamaysteen iyagoon la isku nafiicnay oo la ogyahay. Madaxweyne Xasan aa yimid, sunnadii ma ka bixi kariyo. Ra'iisul wasaare Saacid uu keenay, waa bixiyey, waa la baxshay.
Waa baxay.
Haddana waxaa yimid Cabdiweli Sheekh, Waa baxay isaguna.
Cabdulla Mid Cabduli.
Cumar Cabdirashiid isku dhammaysteen iyadoo aan lownafur ah, ma garata, isaguna saasuu madaxweyne meesha. Marka Farmaajo yimid, Xasan Cali Khayre 3 sano isla joogeen, xoogo waa is wateen, si kastaba isku wataano, laakiin akhiiran waa bixiyey.
Hortunada raacay.
Sunnadii raacay. Rooblaa yimid, si Nuur Caddow noqdo isaguna.
Dagaalku lagu waday.
Dagaal adagaa la galay. Marka waxaan ka wadaa marka Soomaaliya waxyaabaha caqabadda uga daran Shabaab Waa qaab dhismeedkaas.
oo lagu aqristay. qaab dhismeedkaas.
Qaab dhismeedkaas haddaan laga gudbin, wallahi inaan dowlad dhismayn. Marka dadka marka ka fiirinaya baawarkii dhinaca aadaya Baawarkii ayaa u qoray madaxweynaha maanta jooga weligiis maarata ayaa u qoray meesha.
qabiilka iyo waxaas. Saas.
Berri nin walba maalin Qof kasta imaanaysa.
Qof kasta horta mooye.
Marka horta qodobkaas waxaan rajaynaynaa walaalaheen kuma jiri karno tiihaas siyaasadeed oo 20 iyo dhowr sano hadda aan marayno in horta laga gudbo. Kow, baarlamaankana waxaa la rabaa tihi wuxuu la qabsadaa baarlamaan, waxaasoo dhan baarlamaan la adeegsanayo ugu hoda tuulka la adeegsanaya baarlamaan.
Baarlamaan ahayn.
Baarlamaankana hadda asagana waxa waaye hal sano deganaanshaha ku jiray, waxaad moodaa meeshi oo ka jirtaa bukata, asagana nabarkii aa kusoo kacay.
Hadda waa bilaabeen.
Waxbay bilbilaabeen.
Waa saas.
Sheekadaas in la joojiyo, walaalayaalow, dowladnimo la aado.
Waayahay.
Taas waxaan uga baxaa. Marka qodobka aan rabaa inaan ku gebagabeeyo waxa waaye aad muhiimka asaguna oo madashaas runta ka soo baxay waa qodobka ah in qof iyo cod iyo doorasho weliba jadwalaysan oo heer maamul goboleed inta doorashooyinka la mideeyey lagu qabanayo, kadibna midda qaranka oo dhexe la aadayo, in from now hadda laga bilaabo lasii howlgalo, axsaabtiina la bilaabo barnaamijkaas.
Ilaado.
Marka maamul goboleedyadu aqoontii u leeyihin waa kooban tahay. Nimanka yaqaan nimanka caawa fadhiya waay, ragga fadhiya, leanna waa raggii soo mumaaraseeyey Dalka soo xukumay oo garanaya baahida loo qabo.
Waddankaas, nacam. Qaarkoodna ka soo shaqeeyeen dowlad goboleedyada.
Kaba soo shaqeeyan qaarkood dowlad goboleed madaxweynaha ka ahaayeen. Marka waxaan marka anigu qabaa shirkan horta ragga odayaasha, horta madaxweynaha waxaan soo jeedinaya inaan la kala dirin, inaysan kala tegin, Inay joogaan, gole istishaari ay noqdaan.
U joogaan.
Sida madaxweynuhu siisa mogta wuxuu la tashadaa dhammaan qaybaha bulshada dhan. Anaga hadda culamada shir noo qabtay, gole ayaan idiin sameynaa yiri, waa sugaynaa gole, waa la diyaariyo hayaa. Culammadii waxay ugu jiraan maanta qaanaday ku jiraan. Siyaasiyiintan waaweyna iyagana inay kaalin weyn dalka ku leeyihiin, Iyaguna inay inta qaalid galaan oo noloshooda iyo waxyaabaha xuquuqda dalka, xuquuq waaweyn ku leeyihiin, la kabargareeyo wax kasta wixii maaragtay, inay talooyin bixiyaan, inay noqdaan niman waaweyn oo maaragtay jiifs u ah, odayaal ah oo madaxweynaha garbihiisa fadhiya oo munaasabadaha muhiimka ah, hadda dagaaladan socdo kaleeto ka qayb qaata, Abaabulka maaragtay Oo af iyo idinba.
ayagana qaadan helaan. Nacam. Idinba.
Maalan waxyaabaha maanta loo baahan waxaa kamid ah in loo qaaraamo, maxaan ku idhahday, shacabka Soomaaliyeed ay u qaaraamaan dagaalka oo aan kaalmo dibadda la isku hadlaynin. Soomaaliya waa dhaqan tahay dibadda iyo gudaha. Haddii maanta guddi laga qabto raggaas oo laba saddex xubnood oo kamid ah iyo bulshada rayidka wax looga daro iyo aduu dad kaloo muhiimka ah ee golahaas inta la dhiso la yidhahdo bulshada Soomaaliyeed waa inay bil walba 5 milyan, 4 milyan oo dollar ay soo aruursataa, way awoodaan, leannahu shirkado waaweyn oo boqolaal milyan ku ganacsada iyo nin iska soo xamaasho $100 qaata, $200 oo $1 dhiibi kara iyo kanoo asaguna 5,000, 10,000 bishii dhiibi kara, haddii la isku daro lacag xoog laa ka soo baxaysa. Ayaguna ma dareemayaan, dalkuna waa ku badbaadaa.
Nacam.
Marka Cabdinaasir, markan waxaan qabaa in jaaniska maanta uu aada u weyn yahay.
Waa mahadsan tahay.
Madaxweynahana runtii fursad weyn ayuu abuuray, laakiin in lala garto ma muhiim.
Ilahay idinkiisa. Waaya Wasiir Maxamed Saciid, soo dhawaa mar kale. Arrimaha laga hadlayo oo shirka maanta qaarkood laga hadlay berina laga filay in lasii dhamaystiro waxaa kamid ah dastuurka. Horena xildhibaan u ahayd, wasiir ku-xigeenna soo ahayd, dastuurkana qayb ayaa ka tahay mataqaanaa oo dadka u darasa kamid tahay. Arrintan ma kula muuqataa in mataqaanaa muhiim u tahay shirkan?
Walaal, horta mar walba oo Soomaali ay isu timaado waa muhiim. Soomaali inay wada hadashana way u baahan tahay, turxaan bixinna way u baahan tahay. Annaga haddaan casaa Muuse haysan lahayn, mar horey waxaynu xalismi lahaayeen. Usha Muuse ma haysano, calayhi salaam. Dhibka jirana meesha nidaamka ma ahane, waa dadka. Dadka ayaa xun. Dadkeenna mid weliba cuqdad iyo jiro ayaa ku jirta. Maxaa yeelay qaarna waa lagu abuuray, qaarna waaba annagayba nagu jirtayba. Qabiilka waa qayb buu ka yahay dhibaatada. Maxaan rahday, xukunkan oo qof waliba madax baa tahay la yidhina qayb bay ka wada tahay. 4.5-ka ayaa iyaduna qayb ka ah. Horta marka hore in mabda ahaan laysku fahmo in muwaadinka Soomaaliyeed uu yahay qiyaaska inuu yahay, inuusan noqonin mar haddii la leeyahay adigu haddii aad tahay xaafadda Xasan iyo xaafadda Qowdhan aad tihiin, sidaan ayaad wax u kala qaybsanaysaan inta la leeyahay, meel la aaday ma jiraan. Ra-iisul wasaare haddii la sameeyey iyo haddii madaxweyne ku-xigeen la sameeyey iyo waxa weyn waa jugjug meeshaa joog. Anigu sida aan fikirkayga u muuqdo, muwaadinka Soomaaliyeed horta waa inay wax badan iska bedelaan, madaxda Soomaaliyeed inay wax badan iska bedelaan. Fikirka dowladnimada aan ka haysana ayaan u baahannahay horta inaan annagoo dhan isla wada fahamno.
Waxay dowladdu tahay fahamkeeda waa waqti badan baa noogu harsan. Madaxda meesha isu timid iyo dastuurka markaa arrintiisa usoo laabto, dastuurku waa wax loogu talagalay oo 20-ka sana lasoo dhaafayba inuu saan isaga daba wareegto. Arrimahan hadda uu shiiqa tataawanayay qaar ka mid ah waxa mijiyaha iyo madaxa isugu xiray waa ragga meesha jooga qaar ka mid ah ayaa ka mid ah oo ayagana waqtigaana joogay oo la rabay sidaa inay u socdaan. Marka arrintu xujo ma xalisanto. Haddaan rabno inaan dowlad noqonana, in sidaan u fekerayna iyo qaabka aan wax u wadnay waa in wax laga bedelaa. Qof walibana meeshan waa inuu naftiisa eegaa oo uusan keliya fiirin maxaan idhahdaa qabiil iyo dana kale gaar ah oo meelaha uu kala soo baxaya inuusan fiirinin. Waxa adiga maanta kuu roon ayaa berito walaalkaaga u roon. Waxa adiga dan maanta ku ah ayaa walaalkaaga dan u ah. Haddaa maanta kursigaasi Ilaahay uu ku siiyey, qof garantii kuu siiyey ma lahane, berito ayaa ka kale ee maanta qaylinaya mase murmaya imaan doona. Haddee isku qabsasho unbaa la joogayaa. Laakiin adduunka waxa lagu dhiso waxay tahay wax la og yahay, dastuur lagu wada heshiiyey. Arrintanna waa inay noqonin arrin duplicate, waa inay noqonin waa shaqo dad ay iska leeyihiin dad kale inay qaataan loo arko waa inayan noqonin. Hadda hunu hunu badan baa maqlaa. Baarlamaankii wuxuu leeyahay dee ma sheekadu waxa weyn ama layidinka kor qaadaa inay is yidhaahdaan oo kale. Meeshani kor qaadid inay jirto ma ahan, banooni banooni layska kor qaadayo ma ahan. Arrintu waxaa loo baahan yahay waxa weyn qof waliba fikirkiisa in lasoo dhaweeyo, baarlamaanka hawshiisa uu qabsado, dadkoo dhanna Soomaaliya dadka matela waa dadka hadda meesha joogay hore iyo kuwa baarlamaanka fadhiya, waa inay ka fiiriyaan danta guud, ay ka fiiriyaan dan gaar ah oo aad 4 sano dhoodhoobtid, beritana uu noqonayo gurigii dumaya oo kale uu noqonayo. Ka shaqaynin. Haddaa ka shaqaynaysidna meel dad badani ay u dambeeyeen baad u dambaynaysaa, midaasna ha ilaabin. Marka arrintu meesha ay ka looga baahan yahay in laga xaliyo waxay tahay khibradda ay u leeyihiin raggan ayagaa awalka horeba duntan meelo badan ka xirxiray, in dunahaasi meelaha laga furfuri lahaa horta ay furfuraan, in shacabka Soomaaliyeed nafti sidii uu ku gaari lahaa ugu dhaqsiyaha badan ee dastuurkaasi nafti loogu qaadi lahaana waa in la gaaraa. Haddii kale soo maahan, madaxweyne waliba sanadka koowaad wuxuu ku mashquulsanaanayaa ajendadiisa inuu soo bandhigo, sanadka labaad wuxuu gelayaa arrimo kale, afarka sanana sidaasay ku dhammaanaysaa. Aniga waxaan u rajaynayaa in marxaladan ay ka duwanaato marxaladihii lasoo dhaafay, dastuurkana uu noqdo hawsha ugu horeysa oo la fuliyo oo la isku raaco, waxaana xujooyinkana in la xaliyo. Arrintan fiiri, nidaam walboo la qaato anuu dhib uma arko nidaamku, laakiin dad ka shaqeeya oo qalbi wanaag ku jira oo isla mar ahaantaana danta guud ka horumarinaya dantooda gaarka ah haddii la helo, wax dhiba ma jiraayo. Annaga waxaan haysta waxay tahay, anigu maantaan meesha joogaa, waxaan rabaa inaan wax dhisto oo aniga beri ii shaqaynayo. Soomaalina kama shaqaynayso. Qof walbo siyaasi ah ayaa horey u arkay. Haddaan ilaa hadda aan la fahmin arrintaas, aniga waxaan dhadhoobta ayaa ii jiraya mise koox baan samaysanaya, kama shaqayso Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan dimuqraadiyad qaatay, adduunkana run ahaantii intii ay naga caawin karaan, laakiin waxay noo qaban karaan oo dhab ah ma jiro ilaa annaga aan dastuurkeena 20-ka sano jiitamaya aan annaga intaan isku wada raacno, afti u qaadno oo odayaasheenii oo dhan qof walbana la qanciyo oo meeshii laysku raaco. Taas ayaana keeni karta in muwaadinka Soomaaliyeed miqyaaska u noqdo, ilaa micyaarka annaga wax aan ku qiyaasayno, aan wax ku cabirayno uu yahay 4.5 qabiil, maxaan idhahdaa, kii PhD ga watay iyo kii maxaa la dhahayaa ee dugsiga hoose ka soo baxay aan qiimahoodii aan weli la kala garanaynin mise aan la fahmaynin qofka ummaddani mateli karay qaabka uu matelayo iyo qofka waxyaalaha lagu dooranayo ayaan noqonin maqaayiista hadda aan ku dooranno. Markaas ayaa Soomaaliya jihada dhabta ah iyo qalbi wanaag in lala yimaado. Meeshan wax walboo aan ku fikerayno mise wax walboo rabno inaan Soomaaliya u qabanno ma qaban karno haddii muwaadinka Soomaaliyeed ka muwaadin ahaan aan noqonin micyaarka wax lagu qiyaaso. Weliba waxa dan u ah ayaa qofka kalena dantiisu ay tahay, adigana waxa ku ilaalinayo xuquuqdaada, waxa ilaalinayo waxa waaye waxa aad walaalkaaga maanta aa u ilaalisid, beritana jiilka cusub ay isku ilaalin doonaan. Marka waa arrintani waa arrin aad u fudud, laakiin annagana looga baahan yahay in aan la nimaadno wax run ahaantii soconayo oo ayan noqonin isjahwareeris ayan noqonin.
Arrimaha laga hadlay waxaa kamid ah dhaqaalaha oo maanta laga hadlo kale. Dhaqaalaha sala socotana dinacafintii iyo beesha caalamka iyo adduunyada baan dayasay iyo World Bank iyo dhan. Marka kulankii maanta madaxweynaha uu shir gudoominayay oo siyaasiyiinta lala kulmayay ee laga hadlay dhaqaalaha, haddii arrintaasi hirgasho, mas leedahay World Bank iyo adduunyadii iyo dinacafintii iyo horey bay wax u dhaqaaqay, mas leedahay?
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Taasoo imaan doona intaanan ka jawaabin, wax yaraan rabaa inaan wasiirka daba dhigto dastuurka ku saabsan.
Wasiir darteed Aan soo koobano.
Dastuurku waa aaliyada ugu muhiimsan oo dalka isku xirta. Waxaan la yidhahdaa waa caqdi ijtimaaci oo bulshada, heshiis bulshadeed ayaa lagu cabiraa. Dastuurka sida uu yahay ama ay tahay inuu ahaado iyo sida laga dhigayo shaqa iskuma leh. Waxaa cajiib ah, hadda ka hor waxaan mar qadiyad mucayan ahoo ummadda Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliya ugu muhiimsan ka mid ah oo markaa dhibaato lagu hayo, anoo kala hadlaya aniga kale culamaa ayaa waxaan u tagay ninkii Mahiga ahayo, Tanzaniyaanka ahayo, mar UN-ka u joogi jira halkaa Xalana. Marka ayaamahaas dastuurka buuq ka taagan yahay, waxa waaye Garow 1, Garow 2 iyo eryadeeda waaye xilligaas waa. Markaasu wuxuu yidhi, yaa Sheekh Cali, waxaan la yaabanahay buu yidhi, Soomaaliya dastuurka 60 ku haystaa, marka bes dastuurka uu fiicnaay ya oo Afrika ugu fiicnaay ayaad lahaydeen buu yidhi.
Cajaa'ib.
Oo wuxuu yidhi Afrikaanka annaga Tanzania, aniga wuxuu yidhi aqoonyahankan ku jira. Markaasuu yidhi asagaan koobiye jirnay buu yidhi, kan Soomaaliya umbaa la soo aadi jiray, la koobiye jiray buu yidhi. Maxaa problemka azmada dastuurka maxay tahay buu yidhi. Waxay ahayd uu yidhi jabtar iyo oo federaal maadaama aad qaadateen, federaalada adduunka jira waa la yaqaanahay, intaad dad aqoonyahan saddex qofood u saartaan jabtarka federaal kale inta la soo diyaariyo in lagu xiro bis.
Bas.
Dastuurkii Soomaaliya 60 kana kanaaba ka fiican waxaad qorateen uu yidhi, waa isla aqriyo yidhi.
Kana idin ficnaaba. Cajaa'ib.
Horta problemka waxa waaye suu idaara aa dhacday ama maamul xumo. Anigu waxaan qabaa madaxweyne Xasan sideedaba waxaa la yidhaha dowladaha marka la dhisaayo oo dowlad la yegleelayo laguma dhiso isjiijiida, waxaa lagu dhisaa go'aano oo qiyaadada markaas joogta ay qaadato. Fiil qiyaadadu xataa haddii meelaha qaar ku gifto waxay ka khayr badan tahay qof aan waxba dhaqaajino meyd dul fadhiya, waxba laga faa'iidi maayo. Waxa weeye marka anu waxaan qabaa dastuurka iyadoon waqti la iska dhumin dad Ilaahay wuxuu leeyahay fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun. Haddaad wax aqoon u lahayn dadka aqoonta la weydiiye.
Weydiista.
Waxaa ka mid ah oo hadda meesha fadhiya madasha cumrigiisa la dheereeya Professor Jawaari, dadka ugu aqoon badan dastuurka ku jira Soomaaliya, dad kalena waa la helaa oo dhalinyaraha soo barto aad u fiican. Anu waxaan qabaa madashan hadda la fadhiyo, shirkan la fadhiyo, guddi aqoon-yahana oo Professor Jawaari hogaaminayo oo dastuurka 3 bilood ama 6 bilood ugu badnaan inta u fadhiista dastuur qeexan oo heer dowlad dhexe iyo heer federaal oo casri ah oo waxaan iska daba noqnoqonayo oo siyaaqda xataa luqadda ku qoran xataa luqa dastuuriya maaha, luqa qaanuuni kuma qoran, midka hadda noo qoran waa luqa iska cashwaa'i ah oo xashwi ah. Marka dastuur luqad qaanuuniga ku qoran dasaatiirta waa la kala qaataa, xataa dowladaha waa laga qaataa, leanna andimo oo caalamiga jirto dadka dhan ka dhexaysa oo kaban ah oo dowladda dhan ka dhexaysa. Marka anu waxaan qabaa madaxweyne Xasan aan runtii u soo jeedin lahaa fi hadi almunaasaba in Professor Jawaari guddi yar oo aqoon-yahan oo isagu xushay, weliba waa yaqaana qaanuuniinta adduunka u yeeranaa cidda u baahan yahay, in loo madax banneeyo, la yidhaha 6 bilood oo sanadka inta ka dhimana noo soo diyaari, bisha January Febraayo xaflad dastuurkaas lagu iclaamin lahay.
Noo soo kooba.
Dastuurkaas haddii la akhriyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanku ay ku qancaan, shacabka Soomaaliyeed wax bisil loo bandhig u baahan yahay qofkaada karta ma jirto. Baarlamaankaa la marsiinaya, kadibna shacabkaa la marsiinaya. Hortaasaan ilahay midaan dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxa waaye, waxay yidhaaheen Carabtu, man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu. Qofkan quudkiisa hanan qaraarkiisa ma hanto. Maanta waxaan u baahannahay si caalamka aan ula soo simanno laba meel aan iska xoreyno. Si aan labada isaga xoreynana horta hal shay inaan anagu xoreyno u baahna. Horta labada aan rabno inaan iska xoreyno waxa waaye khawaarijta dalka in laga xoreeyo. Inta wiil yar oo mooryaana oo qoran la wiifaayo oo diinta been ka sheegaayo oo camiil u ah jihooyin aan la aqaaninoo jinni oo nolosha ka sabra, asagoo inta kale inuu quusiya rabo, intuu qoran la wiifaayo magaaladan oo taakimi dhulkeen uu joogo, horta xurmayn. Taas horta mashruucan hadda madaxweyne uu ku baaqay waxaa la rabaa baarlamaankuna inta fasax yar la geliyo, qoryahooda ha qaataan xildhibaanadu. Annaga culimmadana furunta kaan tegayna, siyaasiyiintuna ayagu furunta ku daahi maayaan, laakiin kaamirooyinkooda iyagoo ha tagaan hal mar sawir ha ku soo galaan. Horta waxaa la rabaa in dalka khawaarij laga xoreeyo kow. Waxaa kaloo la rabaa, madaxweynuhuna dhowr jeer uu ku celceliyey khudbooyinka masaajidka markaan joognay, waxaa la rabaa in Soomaaliya laga xoreeyo sidoo kaleeto waxa la yidhahda musaadaratu alqaraar asiyaasi, shacabka Soomaaliyeed qaraarkiisa xaqiisa uu lahaa inuu ciddoo rabo asagoo uu doorto mar horaa lagala wareegay. Markaasaa sidii mar odayaa qoraaya, mar 50 qofoodaa la yidhi, mar 100, haddii xataa 100 yidhaa minaad kun tira xataa weli waa afduubkii ku jiraa.
Nacam.
In juhdiga dhan laysuu geeyo 4 sano ka bacdi, hadda sanad waaba dhammaaday, 27da intaa la gaaray, 26 bil aakhirkeeda, 6 bilood ugu dambaysa ilaa 27da bilowgeeda, In oo haddaba imaanaysaaba wax 3 sana ka dhiman iyo bilo, waxaa la rabaa in loo diyaariyo dalkan isagoo amnigiisu buuxo 100%, in qof kastaba meesha ay joogto ay sanduuq inta loo dhigay ku codayn karto, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaanka sidii Kenya oo kaleeto one day, hal maalin la wada doorto ayaa laga maarmaana. Marka dhaqaaluhu marka waa imaanayaa, dowlado badana noo wada diyaara oo ku dacminaya. Waxaan qabaa laakiin intaan dowladaha la gaarin inaan wax yaroon haysanana hadda sida musuq maasuqa madaxweynuhu khayr Allah siiye xukuumaddiisaba, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo juhdiga la isugu wada geeyey, horta musuq maasuqa in lala diriro wiilashiina dhedhel lahoo meelaha orordaaya ama kuwa baxaan ama kuwa jooga ha noqdaane iyo kuwo kaloo jooga iyo kuwo kasi ka waaweynba, waxaa la rabaa in aan loo arkin haddii la xoolaha ummadda hala ilaaliyo inaan dhib loo arkin oo la fududeeyo. Weliba dadku ay intay soo noqdaan kuwa xataa maqan waxyaabaha lagu tuhmaayo inay iska kilargareeyaan oo iska dhiibaan, kadibna ay cafis weydiistaan, maadaama wixii laga rabay iska dhiibeen, in cuquubadii ama xabsigii laga cafiyo. Waana qabaa in dowladdu u garaabayso markaas.
Insha Allah.
Qodob waa qodobkaas.
Haddii wax kusoo baxaan.
Ya.
Haddii wax kusoo baxaan maxkamadda.
Haddii wax kusoo baxaan Oo dee wax ku caddaadana.
Maxkamadda xukunto. Maxkamadda xukunto.
Marka arrintu marka sida loo buunbuunanayo, sida loo weyneynayo maahane, waa sixid. Maxaa yeele dalka dhaqaalaha yaalla iska dhaaf waxa dibadda laga helaaye, waa ku filaya haddii gacan bara ka qabta lagu aqoono oo macnaha laga ilaaliyo in la dhaco. Ilaah uu talagalaba in wax walba dhaqaalaha yaalla dal walba inuu ku filnaado, laakiin waxay u baahan tahay ammaano iyo karti lagu soo saaro. Qodobka ugu dambeeya rabo qodobka inuu kusoo xiro waxa waaye oo weliba dalka Haye, haye.
Xiritaanka kusiinaha, Wasiir Maxamed Saciid, soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan ku siiyo waqtiga barnaamijka naga soo ilaanaya fariinta aad u direyso siyaasiyiinta ku shiraya Muqdisho iyo madaxdii hore dalka Soomaaliya ee soo maamushay ee heer madaxweyne leh iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Fariinta oo caawa u direyso maxay tahay, shirkooda berina ku saabsan iyo talada guud aad siinaysa baarlamaanka, adoo noo soo koobaya?
Waa fursad aad u wanaagsan in Soomaaliya odayaasheedii oo 20-ka sano lasoo dhaafay siyaasadda hogaaminaya inay meel isugu yimaadaan, inta maqanna inay kusoo biiraan. Run ahaantii waa jeclaan lahayn. Madasha maantadan furantayna inay bilow ay noqoto oo rag badan oo ayagana wax ku dari kara loo yeero, lagu daro, waa muhiim si aan annaga, maxaan dhahdaa, isu turxaan bixino. Fadhigana fadhi furan ha noqdo oo in muddo ah ha socdo xitaa, laakiinse ha noqdo mid, maxaan dhahdaa, miro dhala oo laguna xisaabtamo waxyaalaha ka soo baxa, waa muhiim weeyaan. Arrinta ku saabsan mawaadiic badan ayaa meesha ajenda ahaan laga dhigay, laakiin shaqo ay ku leeyihiin ma jiraan. Dadkan waa dad siyaasiyiin ah, dhaqaalana halkan hadda iyaga shaqo kuma lahan oo dowlad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasaaradaha u dhisan, laakiin waxaa muhiimadda ah in ay adduunka tusiyaan in Soomaaliya ay wada fadhido, in odayaashii hadli lahaa mise qaylin lahaa loo yeeray oo la fariisiiyey oo la yidhi: "Haye, intaad iga shiri lahaydeen waa isla shiraynaa, bal aan hawsha hal meel aan u wada jeedino." Midnimadaas oo adduunka u arkaayo wax badan ayay fududaynaysaa, maxaa yeelay Soomaaliya inay stabilized ay noqonayso oo dowlad deganaansho siyaasadeed ay gelayso, messagekaas ayaa muujinaya. Waa dhambaal aad muhiim u ah adduunkan inuu gaarana u baahan. Arrintii xigta, qof waliba ha iska dhex arko meesha inta meesha fadhida mid ka mid ah iyo kuwa kale oo haddeer meesha ka maqan ayaa berito madaxweyne noqonaya ama kuwa iyaga ka mid ahaa noqon doona. Marka mid waliba ha ka hadlo, hana ha fiiriyo booska maanta uu jooga, yuusan fiirinine ha fiiriyo maxaa danta Soomaaliya 100-ka sano soo socda ku jirta. Waa inuu mar walba uu yidhaahdaa carruurta aad dhashay, carruurtay dhaleen, siday u kala badbaadi karaan oo annaga aan u kala badbaadi weyno, dhibaato badan aan isu geysanay. Taa waa inuu noqdaa ajendada ugu weyn ee maxaan rahdaa meesha lagaga hadlayo, waa inay noqotaa taasi. Marka waxaa soo baxaya in baarlamaankii uu yidhahdo: "War hawshii waa laydinkala wareegay." Sidoo kale waa arrinta hadday aan lahaa, ayagana ay u maleeyaan tartan inuu meesha jiro. Meesha tartan ma jiro. Soomaaliya baarlamaanka howlihiisu way cad yihiin. Guddiyadan xataa doorashooyinka loo magacaabay maxaan rahdaa dastuurka iyo arrimihiisa iyo ka shaqaynaya, ayagana sidoo kale waa laska wada dhinac shaqayn karaa. Howl badan baa taalla waddanka, howl annagoo dhan nagu filan, dad badan oo kale u baahanna way taallaa. Hawsha si wanaagsan ha loo qaabeeyo, ha loo maamulo, waqtina ha loo sameeyo. Yaya noqonin tusbax furan oo maalin waliba meel laga soo qabto yaya noqonin, ee ha noqoto howl ayadoo dhan laysku wada ogyahay, dad gaara loo ogyahay, ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwanna ay ka qayb qaataan, dhalinyaro ha noqdaan, haween ha noqdaan, maxaan rahdaa aqoon-yahaniin, ayadoo dhinac waliba Lagaga qayb qaadanayana shirkani waa inuu gogol xaar uu u noqdaa, inuu u noqdaa gogosha ugu horreyso madaxweynaha fidiyey, sida hadda sheikh uu ka dhawaajiyey, culimmadii waa laisku yeeray uu leeyahayna, inay gogollo badanna laga dhinac furo oo Soomaaliya ay isku tiraan bixiso, dib u heshiisiin dhabna ay dhacdo.
Maxamed Saciid, waa mahadsan tahay.
Meeshan dhibka jira oo ugu weyn waxa weeyaan waxaan sheeganaynaa axzaab baan sheeganaynaa, xisbiyadana.
Sheekh Cali, fariintaada u dambeyd maxay tahay gabagabada ah? Anuu soo qaban waqtiga markaa gabagabada.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Wala frintu gabagabada waxa waaye, aniga saddex qodob aan kusoo khulaasaynaa. Horta qodobka koowaad waxa waaye, wasiirku hadda oo sheegayey, madaxweynuhu la tashi ayuu mujtamaca qaybihiisa la sameynayaa. Qaybtaanu qaybta ugu muhiimsan waaye siyaasiyiinta ah. Culimmada waa la tashanaa, cid kastoo la tashanaa, laakiin go-aanka kama dambaysa isagaa iska leh. Ilahi wuxuu leeyahay: faidaa cazamta fatawakal cala Allah wa amruhum shuura baynahum washaawirhum fi lamri. Talada kala tasho, laakiin haddaad xogta aruursato, go-aanka qaadashadiisa adaa iska dhexlay. Horta taas waa mid. Walidaalika waxaa la rabaa siyaasiyiinta laftoodu oo hadda fadhida inay ogaadaan in ay talada ugu dambeyso ugu wanaagsan ay madaxweynaha siiyaan. Madaxweynuhuna wixii uu ka qaadan karo ka qaadan doonayaa, laakiin midda laga raba iyaga oo ku xigta waxa waaye wixii markaas usoo baxa madaxweynaha iyo mu'asasaadka dastuuriga dalka uu leeyahay oo xukuumadda iyo baarlamaanka isugu jira labadiisa aqal ka soo baxa inay gacan ku siiyaan, ay ka shaqeeyaan siyaasiyiintu, oo ay mashruuca wadaniga ee dowladnimada ay horkacaan oo aysan ayagu aysan lugaha ku dhigin. Taas qodob waaye. Qodobka xiga oon rabaa inaan kusoo gebagabeeya isagana waxa waaye qodobka ah qaaraan qaran waa loo baahan yahay. Waan ku celceliyaa mar walba qodobkaas. Dalku markuu yagleel uu yahay wuxuu u baahan yahay contribution qof kastaba inay qayb ku yeelato arrintaasna, in madaxtooyadu ay diyaariso barnaamijkeeda. Ugu dambeyn waxaa laga maarmaana in dalkan marxaladda maanta uu maraayo garbaha gacmaha inta la isqabsado. Baarlamaanka khaasatan risaalada u diraya waxay tahay: walaalayaalow, maanta marxalad kala guurahan maraynaa, dalkiyaa la xoreynayaa, nin walba deegaanka uu ka yimid aa la rabaa maanta inuu shaqo badan kasoo qabto. Kii cadowga haystana cadowga si looga xoran lahaa horkaco, kii meeshiisa aan aysan jooginna qalalaaso kale hadday ka jiraan siyaasadeed inuu juhdi ku bixiyo dadkaas inuu wax ka qabto. Marka qodobkan marka in gadaal loo noqdo mooshinada ah naga daaya.
Waxay lahaa
Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cali. Iyo waxaan u mahad celinayaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, wasiir Maxamed Saciid oo Maraykanka Skype-kan oo barnaamijka nooga qayb galay. Barnaamijka guud ahaan inta ayaan kusoo hakinaya. Waxaan barnaamijka ka mahad celinaya tiimkii farsamada oo barnaamijka waqti badan geliyey. Inta barnaamijkan kiisa kulmi doono, nabadgelyo.